Galab galbaha ka mid ahaa ay aniga ayadoo nafta iga bixi rabtaan meel beera ku soo aaday.
Waa gar.
Beertii waxaa iigu yimid laba Etoobiyaana oo tooray dheer iyo ul buduhay wataan.
Waa gar.
Niman Yaman ahaa beerta jooga. War waxaa cunana siiyaa nidhi. Waxay dhaheen waxba ma hayno, laakiin booyadaa biyaha halkaas taalla ku qubaysta, caba, geedahan qabowna harsada.
Yaa kula socda adiga markaas?
Anigu keligay baan ahaa markaas. Oo calashaan waxaan ku diidayey dadkaa fiyoobu ordaya oo boodaya haddii aan raaco nimankan araxan ka heli maayo oo nimankan fiyoow baa laygu darayaa. Laakiin aniga keliya markaan ahay marna waa isqalqaloocinayaa oo ninaan soco karinaaba iska dhigayaa yaa.
Si aad xaaladaas u moodo.
Si aan xaaladaas u moodo.
Waa gar.
Ahaa inaan dadka raacaba.
Waa gar.
Taasaa ii diiday.
Waa gar.
Labadii Itoobiyaanka ah waxayba dabceen aniga inay naf iga dhigtaanba oo aniga i cunaan, waana 11 saac.
Adayba ku saadan.
Haa, na soo bixiyaa la yidhi. War idin raaci maayaan. Ma socdo, gacantaan iskala hadlaynaa. Ma idin ma baxayo. Waa 11 saac. Waa isii tashkiiliyeeno maya. Waa baxeen. Markay baxeen anigana caawa 3 saac markay ahayd aan bartii ay ka baxeen maahana bar kaleeto yaan ku dhaqaajiyey. Waxaan tegey meel tuulo ah. Tuuladii markaan tegey baan makaaxi weyn oo hilib dooro iyo bariis iyo maxaan ku rahaa biibsi iyo caafi iyo Adduunya taallaa bac la ii aabac la ii dhaameeyey.
Adduunya taallo.
Waa dad gaajada nacab waaye. Waaba juucaanaan ahay haddaad tiraahdo. Basba waaye. Wixii baan magaalada horteeda kufri ku yaalay yaan dhinacaan midigtaa yaan ka fadhiistay. Anigoo wixii cunaya yaa waxaa isoo galay labadii Etoobiyaan hadalkoodii yaan maqlay.
Kuwii hore kuu cuni rabay.
Kuwii hore aniga ii cuni rabay. Inta wixii ka soo tegey yaan laamigaa igu dhawaaye yaan laamigii soo istaagay. Dee laamiguna faaruq maba noqdo oo baabuurta saasay isugu haysaa, isu kala gudbaysaa. Faaruqba maahanba. Hadday arkaan laami inaanan ka soo tegayn laamigii, yaa xilligaas waa meeqa saac habeenimo mataqaanaa? Waa 10 saac habeenimo. Way iska tageen. Anna bartaydii baan ku soo laabtay, albaab weyn oo qashin ahaan loo soo fogeeyey yaan inta geeda dusha ka saaray yaan ku dul seexday. 11-kii saac iyo barkiina waa ka tegay.
Waa gartay. Sacuudiga seed ku gashay?
Maya, waan wax yaraa kaa ilaaw. Nimanka Yamanta ahoo beerta aan ugu nimid nafta haysa awgeed baaldi biyaah oo ay ku faraxsaan ayaa canjeelo yar yaa oo biyaha dul heehaabaysa yaan inta qabsaday oo majuujiyey oo dhaqay aan hal mar jug siiyo horta.
Kafuufo hal marax.
Ahay, wuxuu yidhi jug malaha
jabad looga boodaa. Waa gar.
Hadda wallaahi waa kii lagu fara dhaqanayay waay. Taasaa ii wehelisay minaha markaa.
Waa gartay. Sacuudigii ayaad u tahriibtay oo sii gashay Yeman, waa ka gudubtay. Yeman meeqa sanaa joogta?
Yeman waxaan joogay adiga bil waxaan dhammaynba.
Waa gartay. Sacuudigaa tagtay, bal ka waran.
Sacuudigu waa fara badan yahay. Waxaan tegay meel yidhaha Qamiisul Mishaad. Haddee
Khamiisul Mishaad maxera?
Maya, waa magaalo weyn waaye.
Waa gar.
Waa magaalo weyn waaye. Intaas ka badan. Maya, horta intaana Qamiisul Mishaad gaarin yaa meel Biish la yidhaahdo oo iyaduna magaalo kaleeta ah xawaaladna aan lahayn yaan waxaan ka helay nin Etoobiyaana oo xoogaa af Soomaaliga jajabsada oo markas weyn ku leh.
Markis.
Ha, waa adiga Bacalle iyo maya meel ganacsi.
Meel waxbarasho. Markis.
Markis.
Si fiican.
Ha. Ama supermarket.
Ha, si fiican.
Ha. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku iri warniyow lacag ma haysto oo meeshaan lacag la'aan lama soco karo. Marka waxaan kaa rabaa, marka cilmigaygii aan la soo baxay maogta, cilmigaygii aan rabaa inaan ku socdo oo aan ku tago, lug dambe inaana gelinaan rabaa. Ilaan Dhulkii ugu horreeyey oo Sacuudiyaan soo galee, ma ogtahay? Wixii aan bartay inaan ku meel maro waay.
Waa gar.
Waxaan iri, saaxiib, waxaad yeelaysaa, waxaan kaa rabaa akoon lambarkaaga inaad siiso oo ii qorto. Raqam xisaab bay dhahaan, ma ogtahay? Inaad magacaaga isiiso, teleefon lambarkaagana aad isiiso. Hadda inta aan kula joogo akoonkaaga lacag baa la iiga soo tuuraya Jidda. Hadda waxaan rabaa akoonka in lacagta iiga bixiso. Waayahay buuri. Wixiiba wuu ii qoray. Intii aan la taagnaa ayaa ana u qoray ciddii aan wax ka rabay. Isla markiiba dee bangiyadu laamiyada qarkoodii ku yaalaano, bini aadamba u tegi maysidba. Ninkaad u diraysaa akoonkiisa yaad ugu qoraysaa bas, waana iska gelinaysaa, waana ka tegaysaa. Isla markiiba mobilkiisa waxaa ugu soo dhacaya intaasoo lacaga ayaa kugu korortay akoonkaaga, waxaana kuu soo diray hebel hebel. Anoo la taagan buu lacagtii sidii ugu siiyey.
Waxa weeye Khamiisul Mishaad aad joogtaa markaas.
Waa baxay marka. Maya, Biishaan joogaa markaas. Biisha marka nin Sacuudiyahoo aniga iyo wiil kaleetaa lacag meesha ka qaadanay, nin Sacuudiyahoo supermarket fadhiyo, market fadhiyo oo kafee ka cabaya oo dadka tahriibiya yaan u tagnay. Waa la sheekaysanay, waxaan nidhi waxaan rabnaa ilaa iyo Khamiisul Mishaad inaan la qaado. Waa nala heshiiyey. Okay, marka magaalada waxaa ku dhow control, magaala Darab la yidhaahdo oo saxaare ah. Controolka mana dhaafi kara asugu. Taxi buu nagu daray. Taxigaasuu la ballamay, wuxuu yidhi kontaroolka ka sokay ku deji. War adinkuna, wuxuu yidhi, dhinacaas midig iyo kontaroolka laba ciidanaa joogta, inta u dhaxaysa mara, masaajidka Kontaroolka ka horeeyana aan idinkugu imaado.
Tilmaamay.
Sidii baan yeelnay. GMC madowna waa wataa wey. Sidii uu noogu yimid gaariga, sidii uu nagu saaray, Khamiisul Mushaadan tagnay, dadka nageena lakugu yeeray. War see rabtiin? Anigu waxaan ku iri waxaan rabaa inaan baabuur raaco, iqaamana aan samaysto. Iqaamadu marka maxay tahay? Masayf waa bog ama 2 sano xariga ama waa ku gudbe. Iqaamadii bugtahayd oo wejigayga ahayd aan samaystay, 300 oo riyaal layga qaaday. Wiilkii ii sameeyey waxaan ku iri, saaxiib, inaad anigu wadankan weligii sooma marin, qaabkan ugu bixi lahaa ii sharax. Markaasuu yidhi dariiqa aad taagan tahay waxaa la yidhaahdaa dariiqulmaka. Se waxa faahanta maaha yaa dariiqulmaka ayaa la yidhaahdaa howr. Ilaahay kuma samadiidee, wuxuu yidhi waxaad tegaysaa meel la yidhaahdo Mowqif Maxayl. Biijood baa kuu imaanaya yuri. Biijoodkaasi Biijoodku waxa weeyaan waa baabuur yidho taxiya, taxi yar oo biijood ah.
Waa maxay biijood?
Waa wuxuu kaa qaadanayaa 5 riyaal. Wuxuu ku geynayaa buu yiri meel yidhaha Mowqif Maxayl. Mowqif Maxayl waxaa dhooban buu yiri haddana tagaasi. Mowqifka waxay yidhahdaan anagu busteejo soo ma nidhahdo? Mowqifka busteejo waaye. Mowqif Maxayl markuu ku geeyo, tagaasida Maxayl baa ka raacaysaa. Caawa 3da saacna waxaad isku qoraysaa baska Naqla Jamaaca oo Jidda.